Idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulan kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka oo mooshin u gudbiyey guddoonka golaha shacabka.
Shacabka magaalada Boorame oo si weyn u diiday damaca dowladda Itoobiya iyo isku dayga boobka badda Soomaaliya.
Jabhadda Oromada oo ka hortimid damaca Abiy Axmed ee badda Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ACC Khaatumo dhexdooda oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood.
Kulan ay maanta si wadajir ah u yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare oo u baaqday koram la'aan.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo.
Yuhuudda Israa'iil oo shaacisay tirada askarta looga laayay howlgalka dhulka ee marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Arbacada, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryeere Maxamuud.
Aynu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka iyo kuwa badda waxa uu kulan kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa warbixin ka siiyey xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka looga sifeynayo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana kulan gaara kula qaatay taliyayaashooda ciidanka badda, cirka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Soomaaliya. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha madax hogaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey tallaabada dalka loogu xureynayo Al-Shabaab, waxaana uu ciidamada uu ku dhiirigeliyey inay si laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qaybo badan oo ka tirsan gobolada Hirshabelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen guulo waaweyn, isagoona u rajeeyay guulo waaweyn sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, maadaama uu amarka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wax kastoo ciidamadu ay u baahan yihiin ay diyaarin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu dadka shacabka ugu baaqay in lasii laba jibaaro taageerada iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo muujinayo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey muushin ka dhana xukuumadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaraya mooshin culus oo ay dhowaan u gudbiyeen guddoonka golaha, kaas oo ku saabsanaa heshiisyo amni oo ay si qarsoodi ah xukuumadda ula soo gashay Itoobiya iyo Imaaraadka. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo akhrisay go'aano ay soo saareen xildhibaanada ee mooshinkan saxiixay ayaa beenisay inay ka laabteen go'aankoodii hore ee mooshinka, waxayna ku tilmaamtay in doodu ay sii socon doonto islamarkaana ay ka war sugayaan guddoonka iyo in la hor keeno baarlamaanka si xukuumadda wax looga weydiiyo heshiisyadaasi.
2024 gudbiyeen soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay wadamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey.
Si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin garyaqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas'uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay waddamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo waddamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Diseembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahinno ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023-ka xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada militariga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1dii bishii koowaad 2024-tii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah, waxaan si degdeg ah u faraynaa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u hor keento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Uganda iyo kuwo kale oon weli aanan la helin, iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh doodda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keennuna waxba kama beddela kuwaas.
Shacabka magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay iskugu soo baxeen banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan heshiiskii ay wada galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Iyadoo dalka dhan uu ka socda banaanbax looga soo horjeedo damaca guracan ee Itoobiya ee badda Soomaaliya, ayaa haddana shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay dhigeen banaanbax weyn ay kaga soo horjeedaan arrintaasi. Qaar ka mida shacabka Boorama ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka noqonaynin in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu arrintaas uu sameeyo. Waxa ayna ka dhiidhiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay si adag ugu hadleen damaca guracan ee Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaas ay ku garab taagan yihiin.
Waxaa halkaas ku kaa keenay dareenkaygaanu ka hadlaynaa. Aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkayga. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana wax allo waxayna yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtee, mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaano, haddaynu baddaa ka ogolaano, Booramaa laynoogu imana, Booramaa laynaga qaadan. Wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhiga noqdo. Odayaal dhalinyaro, odayaal waxbaa ka Sugina odayaal yaa waxba laga sugin, innagaa maanta dhulkan ka shaqeyno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar ma nihin? Baddeena inaan ilaashano soo diyaar ma nihin? Baddeena inaan ku dhimanno soo diyaar ma nihin? Soo baddeena inaan ku dhimanno waa diyaar ma nihin?
Soomaali laga soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxaan keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa, wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegayaa, meelaha Samaroo degan yahay iyo badahooga kama matali karo. Nin iska yidhi weeyaan. Haddaanu nahay dhallinyarta Gadabuursi, annaga manda ayaga annagana waxna weydiin. Awal haddaanaan jiifna, annagu maanta ma jiifno.
Annagu annagoo Soomaali arkayna, lagama yaabo in annaga Xabashina gumaysato, annaga in Xabashi dalka u hadho lagama yaabo. Muuse, hadday intiinu kaa ogolaatay, Gadabuursi waa mid, Gadabuursi waa guud. Muuse, lagama yaabo marnaba inaad dalkaygu beec noqdo, inaad dalkayga la gato, annagaa dalkayga.
Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shacabkii magaalada Boorame ee guud ahaantood ka qayb qaatay in maanta isku soo baxan uu dhaco. Aadaana fariinta u diraya waxa weeyaan waa kuwa xukuumadda lagu matala oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu. 2 bilood ka hor fariin waxay noo dirayeen ah Itoobiya oo dhul ay kiraysto ma rabto ee bada yeelatay rabtaa. Maanta waxay taagan tahay inay keenaan maxay iyagii ay dilaalin ka noqdaan qaarkood, qaarkoodna ay ka aamusaan. Adeeraday, waxaan leeyahay markeedaa saxsantihiin, markeedaa saqaldantihiin. Tan maanta dhici mayso, weligeed bayna dhacay.
Waxaan leeyahay ninkaan u dooranay madaxweynaha ee dalka loo dhaariyey ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, dalkii iyo diintii iyo dadkii oo khiyaamay. Waxa nasiib darraa intuu warbaahinta Itoobiya soo fadhiistay halka yidhaahdo baddii baan bixiyey. Bad uga xoof leeyahay ma aha, sokor iyo tukaan la mismise ma aha, wax iibsan kara ma aha ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, dhulkiina inagaa leh, dhaxalkoona inagaa leh. Maanta taariikhdiina waa albaabiye, taariikhad leedahay ma jirto. Waxa kaliya ku faanna waa Saylac. Saylac dee dhulka inagaa lahayn, meegaa lahaa, noorama lahayd, noorama lahayd. Dhulka inagaa leh, dooni mayna dooramo. Annaga abaagadhaa ma nihin, Oromo ma nihin, Soomaali biyuuraa nahay. Ummadda Soomaaliyeedna way wada difaacayaan, taa way wada joogaan, annagoo wada aragnay. Inagu dhulkeena waa difaacayna.
Walaal, waddanka inagaa u dhalana, inagaa le. Maxaa yeelay Muuse Biixi wuxuu inoogu talagalay afgambi ree Awdal khaas u ah, inuu baddeena iyo dadkeennaba iibsado wey iyuu ugu talagalay. Marka walaal, waxaanu leeyahay fadhiga ree Awdal ha ka kacaan, ha ka kacaan, way hurdaan, hurdada ka kaca, habeen baa la hurdaaye, ka kaca oo raggeenu ha dhiibiyo oo ha hadlo.
Marnaba ma aqbalino damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah in la iibiyo. Raallina kama nihin. Waxaanu garab taagannahay dowladdeeda Soomaaliya, madaxdeeda ayaan garab taagannahay.
Waayahay, markana haddii aynu eegno, khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka kumeel gaarka ah ee lagu magacaabo SSC Khaatumo. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa qarxay aroornimadii hore maanta, kadib markii ay isku dhaceen laba askar oo ka tirsan kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in ciidamada ay soo kala dhex galeen muran xoogan, kaasi oo ka dhashay mid ka mid ah gawaarida dagaalka oo ciidamada Somaliland laga qabsaday, waxaana kadib sidaas ku qarxay iska horimaadka oo socday ku dhowaad saacad. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kusoo waabariisteen dagaalka iyo xabadda socoto, iyadoona intaa kadib ciidamadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana arrintaas ay welwel ku abuurtay dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhimatay weerarkii maanta, sidoo kalena tiro intaa ka badan way ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ah Cabdifataax Garbatole oo ka mid ahaa raggii ku baxay inay kala dhex galaan ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in haatan ay tahay xaaladdu mid degan, islamarkaana uu istaagay dagaalkii saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxgaradka SSC Khaatumo ayaa si deg deg ah ugu baxay xiisadda ka dhex qarxday ciidamadooda, waxaana socda dadaallo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deganeed xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo horey ugu dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka SSC ayaa sheegay inay soo afjarayaan xiisadan, islamarkaana si deg deg ah ay u bilaaban doonaan wadahadal wixii dhacay ah, waxaana dhinacyada dagaalamay ugu baaqeen la dejiyo xaaladda, islamarkaana gaariga la isku haysto lagu wareejiyo odayaasha dhaqanka SSC iyo sidoo kale maamulkooda.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Kulan ay maanta si wadajira u yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa u baaqday kooram la-aan. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeelan lahaa xarunta ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa ayaa waxaa u baaqday kulankaasi maanta karoom la'aan. Kulankan oo ay maanta si wadajir ah u yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa maanta waxaa looga hadli lahaa akhrinta labaad miisaaniyadda 2023. Xildhibaanada soo xaadiray maanta ayaa waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow.
Salaan kadib, xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh soo xaadiray, hadda waqtigan aan joogno waxaa waaye 6 saac oo dhiman 18 daqiiqo. Buugga xaadirinta wuxuu furmay saakay 9-ka subaxnimo, haddana saacadan ku darnay maadaama maanta labada aqal ay wada fadhiyaan, uu yahay wadajirka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana markaan saacad ku darnay waxaa la gaaray 11-kii. Waa sii sugnay si uu u baaqanin baarlamaanka. Marka hadda waxaa la maraa 11-kii iyo 40 iyo wax la jiro. Marka intaan kadib waa u dulqaado weynay inaan xafiisyadeena sii fadhino. Waxaan go'aansanay inaan idii hor imaano labada aqal ee sharafta leh. Xildhibaanada maanta hadda fadhiya iyo senatarada wax ay dembi ay leeyihiin ma jiro, si fiican ay usoo xaadireen, laakiin xildhibaanada maqanaa sabab u noqday, senatarada maqanaa sabab u noqday in kooramka uu baaqdo maanta oo baarlamaanka federaalka shaqey waayo. Xukuumadda gaar ahaan wasiiradiina waa diyaar. Maanta waxaan u diyaarsaneen xisaab xirkii waa soo wada. Maanta waxaan u diyaarsaneen aqrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Waxaan sameynaynaa, habdhoorihii waa joogaa, xogayihii waa joogaa labada aqal, habdhooryaashiina way joogaan, guddiga xoorasaadkii way joogaan, wax naga maqan ma lahan. Marka arrinta xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemayseen. Xildhibaanaha marka waxay ku doodeen, saacaddan maxaa u socotiin? Annaga saakii 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaa fadhinay dhammaan guddoonka, wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcaddaa waxaan usoo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka. Shaqo adagaa noo taallo. Shaqooyinka noo yaallo waxaa ka mid ah kalfadhigan arrimaha dastuurka, habraaca ka mid ah dastuurka bilowgiisa hore, dastuurkaa ka mid ah afar jabtar ee ugu horreeya in aan ka shaqeyno kalfadhigan. Shacabku waxay sugayaan inaan ka shaqeyno. Waxaa na hor yaalla waddanka inaan u jihayno, maxaan ku yidhaahdaa, doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa na hor yaalla axsaabti, waxaa na hor yaalla sharciga doorashooyinka, guddiyadii na hor yaalla. Shaqadu way badan tahay. Shaqadaas marka waxaana laga rabaa labada qale baarlamaanka inay ka shaqeeyaan si waddankan aan u gaarsiino doorasho qof iyo coda oo xisbiyo badana. Marka aadaa umahadsan tihiin inta joogta maanta, wax dembi ma laha. Habdooraha iyo xogyahana waxaan faraa maalinta sabtigaa la yeeri doonaa insha Allah.
Markana haddii aynu eegno, jabhadda Oromada ayaa ka hortimid damaca madaxweyne, damaca ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa si adag ugu hortimid damaca Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay in Abiy Axmed uu yahay nin qoomiyadda Oromada ku matala heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaar ah waxay u soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed oo la siixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda Oromiya islamarkaana uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhadda ayaa lagu caddeeyey in markasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacayad oo isugu ekaysiinayo inuu yahay mid matala dadka Oromada ee Itoobiya. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaantay kuwa marin habaabin ah oo lagu jaha wareerinayo shacabka Itoobiya si xukunka uu usii joogo.